Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale saraakiil ka socda cisbitalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta gudaha magaalada Boorama kusoo dhoweeyeen dhakhaatiir ajaaniba, kuwaasi oo muddo kooban joogi doona magaalada Boorama, islamarkaana qaliino kala duwan oo bilaasho u fidin doona bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Ayaa waxaa wafdigaasi si diiran loogu soo dhoweeyey cisbitalka guud ee magaaladani Boorama, waxaana wafdigaasi gudaha magaalada Boorama kusoo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Boorama, dhakhaatiir iyo qaar ka mid ah guddiga cisbitalkaasi ay.
Soo dhaweynaya dhakhaatiirta Bakistaan inoo yimidee maanta. Muddo gaaban bay joogeen, 5 maalmood ah. Waad ogtihiin oo moogtiin dhowr sana ah, ilaa tobaneeyo sana lama sameyn moogta qalliin indhaha lama sameynin iyo daaweyn. Maanta nasiib baad u yeelateen, ka faa'iidaysta. Dhakhtarka madaxda ka maxaa yeelay Albasra International.
Kuwaasoo ah dhakhaatiir gaar u ah indhaha ama indhaha takhasusku ah. Waxay qabayaana ay tahay keliya xanuunada indhaha, hadday daawo u baahan yihiin, hadday muraayad u baahan yihiin iyo hadday qalliin u baahan yihiinba. Markaa subaxa beri subaxa hore ayay waxay ka bilaabi doonaan qaybta bukaan socodka ee isbitaalka Boorama. Dadweynahana waxaan leenahay si fiican wax looga faa'iidaysto. Qof kasta oo indhaha wax ka dareemaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama qalin ha boto ama yaan u baahanin, wax kastaoo cillada indhaha qof kastoo dareemaya ha yimaado.
Taasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha dhakhaatiirta Albasri ee ka yimiday dalkaasi Bakistan, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta, sidoo kalena bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato qaliinadaasi oo muddo kooban socon doona, islamarkaana bilaash lagu fidin doono.
This message I will invite all the people, those who are suffering from eye disease. We are here to help you, to provide you maximum service, to provide surgical service, to provide the medicine and the glasses free of cost. And this service is going to start from tomorrow. So all those who read, have this message, inshallah, I invite them to avail from our presence, to avail from our services. Although it is not first time for us to be here, our relation with you in the Borama is very old, starting in 1993. So once again we are here after 20 years. So inshallah, I hope we will do our best to give you the maximum service, and I hope all people, those who are suffering from the eye disease, will come forward here to avail from our these services.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله الذي سخرنا لهذا. يقام مخيم العيون المجاني بمستشفى بورما وزارة الصحة سوماللاند ابتداء من يوم غدا السبت، برعاية كاملة من مؤسسة البصر الخيرية للعمل تعمل في مكافحة العمى في كل العالم الإسلامي، برعاية من كلية علوم البصريات جامعة هرقيسة سوماللاند. المخيم يستهدف 450 عملية.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Mustafa, ayaa waxa uu sheegay.
Kule waa maalin khayr qabta, waa maalin Jimca. Waxaan joognaa hosbitaalka gobolka Awdal ama regional hosbitaalka magaalada Boorama. Waxaan ku soo dhoweynaynaa tiim mucaawimo u socda oo inaga caawin doona xagga indhaha, qaliinka indhaha, haddii ay dadku la dhiban yihiin xanuunada indhaha, haddii ay u baahan yihiin in dawooyin la siiyo ama wixii kale ee lagu taakulaynayo. Alxamdulilah, waan u mahadnaqaynaa tiimka inooga yimiday masaafada dheer ee intaa leeg. Almost waxa weeyaan waa maalin runtii innaga faa'iido badan inoo ah inta ay noo soo mareen. Waxaa runtii anigu ka iskuduwa ahaan waxaan ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka meel kastoy joogaan inay gaadhsiiyaan dadka baahida gaarka u qaba xanuunnada indhaha si ay uga faa'iidaystaan. Sida ay sheegayeen dhakhaatiirtii iga horraysay iyo herhkii tiimka, waxa weeyaan waa wakhtiyo kooban, 5 cishay joogi doonaan. Shantaa cisho waan garan karnaa inta lagu qaban karo. Marka in looga faa'iideeyo dee saxaafadduna inay ka qayb qaadato haddii Ilaha yidhaahdo in.
Dhakhaatiirtani oo muddo kooban joogi doona gudaha magaalada Boorama ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato adeegyada ay bixinayaan muddada kooban ay joogaan gudaha magaalada Boorama. Dhakhaatiirtani oo dhammaantoodba ku takhasusay qaybaha kala duwan ee indhaha, islamarkaana muddada ay joogaan ka shaqayn doona xanuunada indhaha iyo xalintooda. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.